Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Xaafadda Buule Elai ee ku taala degmada Waaberi ayaa xalay loo daatay, ilaa iyo haddana waxaa ka socda dumis aada u xoogan, iyadoo lasoo sheegayo in dadka deegaanka oo masaakiin u badan xaalad adag ay wajahayaan. Wiil adeer uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta taliska qeybta 77aad ee xoogga dalka ayaa la sheegayaa howlgalkan in uu hogaaminayo.
Xaafadda Buule Eelaa ee degmada Waaberi, subaxnimada saaki markaaad soo kacdid waxaad arkaysaa keliya gawaarida waxrarta, shacab iyagu markaasi aad u calaacalaya kuna calaacalaya inay ka guuriyaan ama si qasaba looga saarayo hoygii ama gurigii ay deganaayeen muddo sannada ah. Waddo walba oo soo gasha xaafaddan Waaberi, gaar ahaan si gaar ah degmada Waaberi xaafadda Buule Eelaa, waxaad arkaysaa askari qori la taagan, taasi oo habeenkii xalay ahaa markii saacaddu ahayd saqdii dhexe lagu soo daadiyey.
Waxaa sidoo kale cagaf la geliyey xaafadda Gol Ciise ee magaalada Boosaaso oo saakay cagaf ay ku kalahday. Dadkii deegaanka ee halkaasi degnaana guryaha ayaa laga dumiyey, iyaguna dhowaanahana digniino ayaa la gaarsiinayey, iyadoo faahfaahino ay kasoo baxayaan ujeedada ka dambeysa in cagaf la geliyo xaafadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qoor dhiibtay beesha caalamka, wuxuuna aqbalay soo jeedin ay sameeyeen xilli dhowaanahan uu ka cagajiidayey inuu u hoggaansamo amarada kasoo baxaya beesha caalamka, ra-iisul wasaarihiisana uu fariimo u dirayay beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu aqbalay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Mucaaradkana abaabul ayay wadaan oo waxay bilaabeen kulamo xasaasi ah. Dhallinyarada ayaana saacadahana soo aadan Muqdisho ay kula kulmayaan, iyagoo iska xog wareysanaya xaaladda dalka uu marayo. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qeybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Xalay saqdii dhexe ilaa iyo hadda oo muuqaalkan aan duubayo waxaa ciidamo xooggan ay ku jiraan xaafadda Buula Elai oo ka mid ah xaafadaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xaafadan maalmo ka hor ayaa ciidamo ay weerar ku qaadeen oo dadka deegaanka guryahooda dumis lagu qoray iyagoo hurda. Markii ay soo tooseenna waxay ka war heleen in xaafadooda dumis lagu qorayo. Dadkii deegaanka ayaa hadda waxaa mar kale ay wajahayaan culays weyn, iyadoo dadka deegaanka la kala qaybiyey oo dad ciidan u badan la arkay iyaga oo sheegaya inay diyaar u yihiin in xaafadaha wadooyin loo bixiyo, laakiin dhulka ayaa lala simayaa guryihii ku yaalay xaafadda Buula Elai ee magaalada Muqdisho, degmada Waaberi. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliya Maslax oo uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo daar dheer ka dhistay isla xaafadan oo la sheegayo inuu ku dhashay. Waxaana ciidan xooggan uu geeyey sidoo kale daartaasi la dhisayo oo maalmo ka hor dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen, iyagoo sheegay inay duminayaan oo ay gubayaan daartaasi, shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayeyna kala eriyey. Magaalada Muqdisho xalay waxaa diyaaradaha waxbasaasa ay dul hehaabayeen xaafado kale oo iyaguna dumis lala damacsan yahay, xaafadahaasi oo ah kuwo miisaankoodu dadka degan miisaankooda aad iyo aada uusan u cuslayn oo dhaqaale aysan haysan. Xaafadda Tokyo degmada Yaaqshiid waxaa la ogaa wixii ka dhacay. Tokyada Holwadaag wixii ka dhacay waa la ogaa. Sidoo kalena Buule Axmed Cabdalla iyo xaafadan Buule Eli ayaa il gaara lagu hayay. Ugu dambeyntiina Buule Eli gudaha ayaa loo galay. Barakac xoogana hadda bilowday, laakiin dadkii meelay u barakacayaan ma yaqaanaan, sababtoo ah qof maanta quraacan u haysan carruurtiisa oo qadaan u haysan, kolley way adag tahay in uu xaalad kale ka waramo amaba uu baabuur kiraysto, bajaaj uu kiraysto, gaari dameer uu kiraysto, Islamarkaana uu yidhaahdo xaafad hebel hala ii geeyo. Guri inuu kiraysto qofku waa adag tahay, oo guryaha apartmentska Muqdisho kusoo badanaya, guriga ugu yarna waa 250 ilaa iyo $200, mana awoodaan dadki. Haddaba laakiin dowladda wax uga galay ma laha. In la baneeyo xaafadahaas oo keliya ayaa muhiimaddu ay tahay, iyadoo dhulalkan ay iibsanayaan siyaasiyiin qaarkood lagu qancinayo, dowladdana wada shaqeyn ay kala dhexayso iyo ganacsato. Culammadii Majmaca Culammada Soomaaliyeed iyaguna waxay yidhaahdeen dowladda iyada xaq u leh arrimaha dhulalka. Waan ka laabanay fadwadii aan soo saarnay oo ahayd khatar waaye in dhul qof uu leeyahay si fudud lagu qaato. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale magaalada Boosaaso, xaafadda Golciise, saakay cagaf ayaa la geliyey. Dadkii deegaankana halkaas barakac xoogan ayay ka wadaan. Dhowaanahana in digniino la gaarsiinayay ayaana loo xaqiijiyey dadkaasi, oo maamulka magaalada Boosaaso uu yidhi dhulkaas dowladda u baahan, waa inaad ka baxdaan. Laakiin dadkii inay isdhigteen ayaa la sheegayaa, waxaana la arkay iyadoo dadkaasi ay sidoo kale maanta meel ay u barakacaan ay leeyihiin oo daruufo adag ay wajahayaan qaarkood. Haddaba waxaan idin tusayaa laba muuqaal oo midna Boosaaso uu yahay, midna Muqdisho uu yahay. Boosaaso waa xaafadda Golciise, Muqdishona waa xaafadda Buule Eli oo degmada Waaberi ka tirsan.
Xaafadda Buule Eelaa ee degmada Waaberi, subaxnimada saaki markaaad soo kacdid waxaad arkaysaa keliya gawaarida wax rarta, shacab iyagu markaasi aad u calaacalaya kuna calaacalaya inay ka guuriyaan ama si qasaba looga saarayo hoygii ama gurigii ay deganaayeen muddo sannada ah. Waddo walba oo soo gasha xaafaddan Waaberi, gaar ahaan si gaar ah degmada Waaberi, xaafadda Buule Eelaa, waxaad arkaysaa askari qori la taagan, taasi oo habeenkii xalay ahaa markii saacaddu ahayd saqdii dhexe lagu soo daadiyey xaafadahan. Gawaarida rarta ama gawaarida lagu qaado rarka waxa ay si caadiga uga shaqaynayaan xaafadan Buule Eelaay, waxaana subaxnimada saakay ah halkan kusoo jarmaaday qaar ka mid ah shacabka oo iyagu markaasi u kaalmeynaya dadkii kale ee iyaguna guryahan deganaa subaxnimada saaki la barakicinayo. Muqdisho waxaa caado ka noqotay in saqda dhexe cagaftu ay gasho xaafadaha, waxaana sidoo kale caado ka noqotay barakaca, iyadoo aanay jirin colaad kale oo ay dadku u barakacayaan. Anigu waxaan ahay Dirshe, waxaana saakay idiin soo gudbinayaa update-kii ugu dambeeyey mid ka mid ah xaafadaha degmooyinka dadku ay ka barakacayaan. Aad baad mahadsantihiin.
Dowladda Puntland waa nooca Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka sheegayaan, laakiin annagaa ka daran, waayo wakasaa naloo galay. Laakiin dadku Xasan Sheekh Maxamuud keliya dhaliilayaane, annagoo hooyooyinkii Puntland oo askarigii dhiigbaxaad daweynaynay, oo kii faashad raba u gadaynay, oo kii biyo rabaa u gadaynay, baa saaka saa naloo galay. Saaka goobta iyada shaqada saasaa loo galay. Hooyooyin xilligaas soo shaqa tagay baan nahay. Xilligaan soo shaqa tagayna wakaa waddanka iyaga noocaa loo burburiyey, 50 100 nin oo ciidana nala ku soo fayliyey iyo waxaasoo jareera. Waa naloo xoog sheegtay, waa naloo xoog sheegtay. Dowladda Puntland waa nooca Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka sheegayaan, laakiin annagaa ka daran, waayo wakasaa naloo galay. Laakiin dadku Xasan Sheekh Maxamuud keliya dhaliilayaane, annagoo hooyooyinkii Puntland oo askarigii dhiigbaxaad daweynaynay, oo kii faashad raba u gadaynay, oo kii biyo rabaa u gadaynay, baa saaka saa naloo galay. Xilligaan soo shaqa tagnay oo ciyaalkayga guri ku soo xirnay oo aan isnina shaqo taga baa saa naloo galay. Mujeedaan wataa waqti boosoo weynay, alaabteeda halkaasaa naloo dhigay, halkaasaa nala ku kala daadiyey. Meeshaan v power baa ka socda, waa ujeedaan. Ilaahay waa qafuururaxiim.
Haddaba daawadayaal, dhulkan Golciise ee magaalada Boosaaso, dadka deegaanka waxay sheegayaan in ganacsato ajaaniib ah ay iibsadeen oo halkaasi ay rabaan inay maal gashtaan, islamarkaana weli xaalad adag ayaa halkaasi laga soo sheegayaa. Sidoo kale xaafadda Buule Elay ee magaalada Muqdisho ayaa xaalad adag ay ka jirtaa. Saraha caymiska 20 gaari oo nooca dagaalka xalay la geliyey, waana ay go'doonsan tahay, dadkuna way ka barakacayaan. Xaafadda Buule Cabdalle dadka waxa ay qoteen godad waaweyn, godad ayay diyaarsadeen iyo maqaro ama baangado, iyagoo leh waan ku dagaalamaynaa. Sidoo kalena xaafado hor leh oo Muqdisho ka mid ah ayaa dadka degan lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan in halkaasi ay isaga guuraan oo dhulalkaasi uu iibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararka ku saabsan ayaan ku guda jirnaaye, waxaa la sheegayaa inuu u qoor dhiibtay beesha caalamka, islamarkaana arrin in muddo ah uu ka cagajiidayay hadda uu ogolaaday.
Sida macluumaadyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaa Madaxweyne Xasan uu ogolaaday guddigii ay soo jeediyeen beesha caalamka ee warqadda furan ay ku qoreen in Soomaaliya loo dhiso ee kumeel gaarka ahaa in uu markaasi diyaar u yahay in la sameeyo. Guddigan kumeel gaarka ayaa Soomaaliya ka samata bixinaya xaaladda adag ee taagan, beesha caalamkana si gaar ahaaneed ayay kaalin ugu yeelanayaan. Guddigan waxaa loogu magacdaray Task Force, waxaana ay yihiin guddi si kumeel gaara u shaqeynaya oo wadahadalada iyo doorashooyinka iyo siyaasadaba in xal loo gaaro ka shaqeynaya. Warqadii furneed ee xubnaha mucaaradka ay u direen wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha caalamka waxay ku dalbadeen guddigan, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedka uu ka dhammaaday, sharci darro uu xafiiska ku fadhiyo, sidaas daraaddeed guddi u dhexayn kara mucaaradka iyo Villa Soomaaliya in la helo. Beesha caalamkana arrintaasi waa ay aqbaleen. In Xasan uu aqbalo guddigan waxay ka dhigan taha la leeyahay in uu kasoo degay halkii uu horay u taagnaa, inkastoo Villa Soomaaliya falkeedii dib loogu celiyey oo laga ciideeyey doorashadii Galmudug, oo hadda ay aqbalayaan inay dib ugu laabtaan, doorashadii Hirshabeellena ay dhiman tahay. Xasanna uu aqbalay guddigan, waxay ka dhigan tahay villada waxa ay doonto kama samaysan karto hadda wixii ka dambeeya arrimaha siyaasadda. Guddigaasi ayaana beesha caalamka toos ula shaqeynaya. Guddigan ayaa wax walba lagala xisaabtamaya, laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: "Anigaa soo magacaabaya guddigan, mucaaradkan waan kala tashanaya," taasi oo iyaduna ah isbeddel kale oo soo kordhay. Haddaba Madaxweyne Xasan waxa uu taagan yahay meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey uu u taagnaa, islamarkaana waxaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta iyo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba ay wajahayaan isku caqabad. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay in Soomaaliya hore ay u socoto, in Soomaaliya ay isbedeshay, in Soomaaliya sida ay moodayaan beesha caalamka aysan ahayn oo Soomaaliya xooggan ay jirto. Marka Soomaaliyada xooggan ma in Madaxweyne Xasan guddi kumeel gaar uu sameeyaa? Soomaaliyada xooggan in Madaxweyne Xasan madaxtooyada aan loogu tegin oo Xalana uu taga miya? Soomaaliyada xooggan in Madaxweyne Xasan lagu qasbo inuu mucaaradka la fariisto miya? Soomaaliyada xooggan Jubbaland iyo Puntland oo maqan iyo mucaaradka oo banaanka ka taagan doorashooyinka miya? Iyo maxkamadii oo doorashadii dowladda ay qabsata diideysa, ama riwaayad ha loo ekeysiya ama dhab ha noqote? Marka nimankan beesha caalamka ah ayaa, daawadayaal, aad iyo aad waxay uga fakarayaana la leeyahay in lagu qabto dhowr bilood gudahood, weliba sanadkan intuusan dhammaanin doorashada, islamarkaana wax walbo carqalad ah oo taagan guddigan ayaa ka shaqeynaya in meesha looga saaro. Ugu dambeyntii nimankii mucaaradka ahaa iyaguna abaabulay wadaan. Abaabulkana waxay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Saacadahana soo aadan dhalinyaradii ayay isugu yeereen oo mucaaradka ahaa ee Muqdisho joogay oo ay la hadli doonaan. Wadahadal furan ayaana dhici doona. Waxaa la sugayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalka ka maqnaa, dib ayuuna dalka ugu soo laabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana dhalinyarada iyo mucaaradka isweydaarsan doonaan xaaladda waddanka xilligan ka taagan iyo sida looga gudbi karo, iyo weliba inay u arkaan muhiim inay tahay sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu u wado saaxiibadiisana ay ku taageersan yihiin meesha looga saari lahaa. Mucaaradka hadda laba garab waayo. Garab dhalinyarada ah waa jiraa oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ah, iyo garab odayaashii ah oo la yaqaano. Labadaas garabba shacabkay soo hor istaagaan, way la hadlaan, wixii markaasi jira ayayna u sheegaan. Laakiin mucaaradkan dad badanaa dhaliilsan oo leh Xasan wuxuu sameynayo ayay waxba ka og yihiinoo shacabkay madadaalinayaan. Maxaa yeelay mucaaradka Hawiye u badan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin Hawiye ah. Marka riwaayada jelayaan dad baa qaba, dadna waxay qabaan mucaaradka intay yaqaaneen inay baashi dhaaftay oo Xasan maalin kasta tallaabo uu qaadayo, taasi oo mar kasta la dhahayay: "War Xasan, haddii tallaabadan aad qaadid waddanka khatar buu gelayaa," isaguna uu leeyahay: "Yaan lee cabsigelinin, wax dhibaato ah oo dhacaysa ma jirto, horeyaan u soconaya." Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalosha ka sheekeeyey Xasan wuxuu ugu neceb yahay qofka dhaha "Madaxweyne, arrintan khatara ka imaanaysa." Wuxuu jecel yahay qofka yidhaahda "Madaxweyne, waddo saxanaad ku socotaa, cidna ha u joojinin, ku soco, wax kaa horeeya ma laha." Isaguna wuxuu yidhaahdaa: "Khatar iga horeysa ma laha, dalkan anaa madaxweyne ka ah, mar labaadaan madaxweyne ka noqday, waxaan rabaa in dalkan aan dabarka ka furo, meel wanaagsanna aan gaarsiiyo." Marka Madaxweyne Xasanna go-aankaasaa meel u yaalla, mucaaradkana go-aankooda wuxuu kusoo ururay.
Dhul baa la boobay, qof baa la xiray, qof baa la sii daayey, dhul baa saan la sameeyey oo wax la siiyey dad shacab ah, dad baa waxaa la siiyey, ciidan baa waxaa la siiyey dhul iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin ficil kale oo shacabka ay ku qancin karaan iyaguna ma hayaan. Ma aha inay xabad ridaan oo keliya, laakiin ficilo kale oo shacabka ay kusoo jiidan karaan inay la imaan karaana loo maleynayay. Ilaa iyo hadda iyaguna taladii ma hayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.